Shirkadda sifaynta saliidaha noocyadooda kala duwan ee Saytuun waxaa dhowaan laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Jibriga. Shirkaddu waxa ay ka shaqeysaa shiididda ama sifaynta ku dhowaad 20 nooc oo ka mid ah midhaha saliidaha laga sifeeyo, sida saliid macsarada, xabad sawdada iyo saliid saytuunka. Sidoo kale shirkaddu waxa ay ka shaqeysaa suuqgeynta saliidahaasi, waxayna ku howlan tahay inay macaamiil badan wax soo saarkeeda si hufan u gaadhsiiso. Shirkadda sifaynta saliidaha noocyadooda kala duwan ee Saytuun waxay u adeegsataa sifaynta saliidahaasi mishiino casri ah oo lagu farsameeyo dalka Turkiga. Mishiinadaasi oo awood u leh in ay soo saaraan saliido nadiif ah oo tayadoodu sarreyso. Waxyaabaha ay ku suntan tahay shirkaddani waxaa ka mid ah ilaalinta tayada saliidda, nadaafadda iyo midabka dahabiga ah oo lagu garto saliidaha nadiifta ah, taasi oo ka dhigtay astaan u gaar ah shirkadda sifaynta saliidaha kala duwan ee Saytuun. Shirkadda sifaynta saliidaha noocyadooda kala duwan ee Saytuun, ugu imow saliid nadiif ah oo tayadeedu sarreyso, adeeg hufan oo alla kacabsi ku dheehan yahay iyo qiimo ku raaligeliya. Haddaba shirkaddu waxay ku taallaa kasoo horjeedka cilmi baadhista, wadada laamiga ah ee cusub ee Manaariyaaga ama agagaarka liir taraafiga jaamacadda Jigjiga University.